Ninkaa isaga ahi ama labadaa inan mid ka midii waxa uu leeyahay filimadan daawadaa xunxunoo ku ibtilaysanay, mid ka midiina wuxuu leeyahay dumarkaan jecelaha, maxaan yeelaa? Waan kuu ducaynaynaa horta in Alla kaa daweeye xumaanta. Kaa indhaha xaaraanta ku eegayana Allaha ka daweeye, qof kastoo xumaanta eegayana Allaha ka daweeye, qofka dumarka si xaaraana u jecelna Allaha ka daweeye. Rag iyo dumarku way isjeclaan karaan, laakiin dee waa labada isqaba ama isguursanaya. Haddii aanay gayaan iyo guur ahayn, hablaha yaan lala xidhiidhin. Waa qofka bani aadamku waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifan buu Ilaahay. Haddii shahwadii ay isku dhaqdhaqaajiyaan wiilkii iyo gabadhii, oo ama filin uu daawado qofki, ama wiilkii iyo gabadhii haasaawaan, oo xaraaradii dee la geeyo boqolkoo la kiciyo oo la isku qarxo, dee ceeb baa meesha ka laabanaysa. Dab iyo gaas waa la kala durkiyaa, soo maa? Markaa shahwadda lama taataabto, shahwadda iyo baahida jinsiga filimna ha eegin, gabadhna ha la saaxiibin, dhagaha xidho, dhagaha iska xidho ilaa intuu Ilaahay kuu sahlay inaad guursato. Nabigaa sidaa sheegayoo wuxuu uhi: yaa macshara shabaabi, man istataaca minkum albaata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhallinyaradii ka soomi kara ha soomo, kii kale kii guursan kara ha guursado, dhaqaale helaya, kii kalena hee ha soomo. Soomkaasi waxa wey hamaduu ka jebinaya. Marka waxaanaynu arkayna ee sigiskii laga daawanay waa ceeb wey. Waxaa laga yaabaa si aad sigiska u eegayso inay labada indhoodba ku madoobaadaan. Way dhacday dadku indhabeelayba, qalbigaa ku madoobaanaya. Hadda u fiirso, wax kastaoo shareecadeennu ay kuu diiday xikmad baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood bay hamadu kaga tagtayba, oo siduu bahalkaa u daawanayo tii xalaasha ahayd markuu guursaday ayuu soo rogan waayey, soo rogan waayey, meelo garatay, waxba way u dhaqaaqi waayey. Ilaa waxaan markaad waddo waddo wadee daawato, cagtaadanoo kale kuu noqonaya. Cagtaada iminka haddaad eegto ma dareen bay kuu leedahay? Wax dareena kuma leh. Mobaylkanoo kale u noqday xubinkii taranka ee xaaskiisu, dabeetana wuu hamoonba waayeyba. Wax kalaa lagaa caawiyaa, cidi ku siisaa, calankaa dhac, waa xubinkoo caajis kaa galaya buu. Marka dhallinyaro laba arrimoodba iska ilaaliya, wiilal iyo gabdhaba: biyaha taranka inaad iska sii daysaan, balaayo af lagama dhowree, iyo filimada inaad daawataan. Islaamku uu xaaraantineeyey labadaba, filimada qaaqaawan iyo dariiqada. Waxaanay khatar ku yihiin markaad hadhow qof xalaala guursato ama xataa inaad guur u hamootaba. Qofkii hadduu dariiqooyinka noocaasa isticmaalo, guurkaba uu iska nacaya, aqal dhisi kari maayo, ubad dhali kari maayo, mustaqbal yeelan kari maayo, wixiisii yaryaraa qurunka yarunbu ku walaaqaya, hamadiisiiba waa kan gudan halkan uu ku dhammaystayba. Maxaa tu kale uga baahantii aqal la dhisay oo ama meelaan iska warwareeg. Dabeetana wuxuu noqonayaa doob, adigu guun ama guun iska warwareegubuu noqonayaa qof. Marka waa dariiqooyinka lagu saaqidee. Waxaa ilaashataan qoodhnimada iyo gashaantinimada. Armay fahamteen? Doobnimada iyo gashaantinimada. Ninku waa inuu noqdaa doob iska urursan oo ishiisa iyo xubinkiisu urursan yihiin, oo maalinta uu guursado dhimbiila ka duulayaan. Armiyaan ahayn? Inantiina waa inay noqotaa inan cafiifada oo dhowrsoon oo gaashaaman oo habeenkan nin ay hesho dee iyaduna ka jibba keenaysa. Arrinku halkaa waa inuu gaadhaa. Waxay macno sameeyaan sida sharcigu yidhi waa sidaa. Nin baa Sacuudi Arabiyu ka yimi wakti waktiyada ka mid halkaasuu joogo. Sacuudigana dee iminka mooyaane intii hore hablaha lama arki jirin, waa ogeydeen soomaa? Habluhu way qufulnaan jireen oo dee ninku raggunbaa isarki jiray. Dabeetana waddankuu yimid oo garoonkuu ka soo degayoo isagoo sidaa ah weligiiba inan arag ayaa tagsigii u horreeyey ayaa inan la wada saaray, dhinacay ku qabatay sida iminka kutiiryahan iminkaynu ka warramayay. Dee xaraaradiisii baa kacdo, biyii tarankaa ka yimidba. Malaakata qofkaasi waxay sheegaysaa inuu fidradii caadiga ahayd ku sugan yihi. Marka waxaan leeyahay haybadda ha iska luminina, sharafta ha iska luminina. Waxa qaadataan kaadhku Nebi Maxamed fidiyey. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam rasuulku: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna. Waryaa ii ballan qaadaya qofka inuu ilaashado afkiisa waxa ku jiro carabkiisa ah iyo xubinkiisa tarankoo labada bowdo ku jira, yaa ii ballan qaadaya inuu ilaaliyo, aniguna kaarka jannadaan u ballan qaadaa oo aan u dhiibaa. Marka warrama, taa ma ballan qaadnay? Allahayna ilaaliyo. Waxaan ogahay ibtilo badan baa dhacday. Carruur yaryaroo innagoo magaalada joognaa waxaa saasaan u arkay habeen gidaar ku urursan.
Markaasaa waxay wada eegayaan mobile, way kala yaaceen markayna arkeen. War maxay eegayaan? Six bay eegayeen. Waa 8 jiro iyo 10 jiro iyo kuwa yaro dugsi hoose leh, macnaha galmadii bay eegayaan xaaraan tahay mobilki. Marka walaalayaal ama adeerayaal ama waxaan leeyahay, dhowrsoonaada oo cifada ku dadaala. Sheekada waxaa la ydhahna iska ilaaliya, saaxiibka waxaa la ydhahna iska ilaaliya. Wiilashu gaar bay saaxiib u yihiin, habluhuna gaar bay saaxiib u yihiin. Wiilashiina halkaa fadhiya Soomaalida ah, hablaha halkaa idinla joogaa marti bay idin yihiin, magan bay idin yihiin, waa hablihiinii. Nin walaba waxay ka dhigan tahay walaashaa iyo inantaadii iyo inantiinnii bay ka dhigantay. Haddii aada xumayso ama la haasawdo oo si dariiqo xaaraanaad kula xidhiidho, amaa xun baad sii qaadato, inantiinni iyo inantaada laga jaraya. Arbata mise maaha? Inantiinnii adigoo xumaan ku sameeyo kale ka dhiganta. Habluhuna ha xishoodaanoo wiilasha dee ka ay la xidhiidhayaan waa mid guur iyo calaf ay maagan yihiin. Laakiin qadiyadda saaxiibka Ugandhiis baa lagu dayanayaa, waxaa lagu dayanayaa nimankan kale ee Nigeriga meesha la wada joogo, waa la saaxiibayaa, hasaawaha jacda la gurayaa, waa la iska daawanayaa bahalkan lagu wada xidhiidho. Waxaas waxa weeye waxa ceebta inoo soo jiidaya, karaamada kaa luminaya, mustaqbalka xumaynaya, wax laynagu ibtileeyey ayuu noqon arrintaasi. Ka feejignaada. Habluhuna wiilasha ha ilaashadeen, wiilashuna hablaha ha ilaaliyeen. Waxbarashada markaa dhammaysataan ama ku dhex jirtaanba si xalaala isu guursada, guur xalaalaho aqal wanaagsan oo inuu ayno inoo dhisa. Allah idin ilaaliyo, Allah idin barakeeyo. Salaatu duxaa waqtiga ugu fiicani waxa weeye xiina tarbudu lfisaal, siduu nebigu sheegay, waktiga nirguhu cagaguboodaan, 9-ka, 10-ka, 11-ka, waqtiyadaasaa u fiican. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idiin ducaynaynaa. Alaamiin dhahade. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxbarashada diin iyo maadiba Allaha idiin fududeeyo. Waxbarashada diin iyo maadiba quluubtiina Allaha u furo. Xifdiga iyo xusuusta Allah idin hagaajiyo. Xifdiga iyo xusuusta Allah idin hagaajiyo. Cibaadadana Allah idin sakhiro. Cilmiga samaawigana Allah idin sakhiro. Qur-aankana Allah idin sakhiro. Mustaqbalkana Allah idin hagaajiyo. Guushiyan iyo gobonnimada iyo nasrigana Allah idin siiyo. Kuwa waalidku aanay ka nixine ay ku farxaan Allah idinka dhigo. Kuwa ubadka waalidka u duceeye ee u shaqeeye ee ku farxaan Allah idinka dhigo. Waxa ka warwarsantiinba Allah idinka badbaadiyo. Waxa ku hamiyeysaana fiicanna ee diin iyo dal iyo dad iyo dunyaba loo xalaalana Allah idinku arsaaqo. Dhammaanteenna aakhirada Allah inoo hagaajiyo. Adduunkana same iyo wanaag Allah inagu soo ururiyo. Muslimku meeluu joogabana Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa ha siiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbi.
Ogeysiiska beri sheega.